أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabka Cumdat Alaxkaam baan ku jiray dhexdiisa. Waxaan ka soo baxnay oynu soo dhammaynay kitaab alxaj, waynu ka soo baxnay kitaab alxaj. Haddaan soo dhammaynay, qofka xaajiga ah markuu xajkiisa guto, waxa munaasibka waxa weeyaan ziyaarada masaajidka nabiga sala allahu calayhi wasalam uu soo ziyaarto. Marka aadaabta ziyaaradaas, horta ziyaaradu xajkana way ka horeyn kartaa, waxay kaloo maaratay wayna ka dambayn kartaa, oo macnaheedu ma aha yani markii uu xajka la dhamaysto iyo ziyaaradu ay furaan tahay ma aha, waa laga horumarin karaa, waa ziyaaro. Marka yani maadaama aynu hadda kitaabulxaj aan soo dhamaynay, waxaa munaasab inoo ah inaynu markaas aan la xidhiidhino inaan ka hadalno ziyaarada inaan ka hadalno maarata qaabka ay tahay iyo sida loo ziyaaranhayo, maaragtay masaajidka nabiga loo ziyaaranayo sala allahu alayhi wasalam. Marka aadaabtaas ayaynu ka hadlaynaa. Marka aadaabtii qofka musaafirka ahee Madiine u safrahaya, Madiinatulmunawara, ziyaarada qasadka uu ka leeyahay waxa weeyaan waa qasdulcibaada, cibaado uga qastahaya, taas oo maarata xagga sharciga loogu jideeyey oo mashruuca ah. Safarkaas ha dheeraado ha gaabnaado. Ulajeedada maxaatay ziyaarada uu ka leeyahayna waxaa weeyaan masaajidka nabiga sala allahu alayhi wasalam inuu ziyaarto darteed buu maarata yuu niyoonaya masaajidka nabiga sala allahu alayhi wasalam, iyo inuu masaajidku yahay maxallaha oogu cibaadada wanaagsan inuu ka mid yahay maarata, oo masaajidka cibaadadiisa ay tahay masaajiddo badan iyo dhul badan uu ka cibaado badan yahay, ka fadli badan yahay. Arrintaa waxaa uu daliila nabiga sala allahu alayhi wasalam xadiis uu wariyey Cabdullahi bnu Zubayr radia allahu canhuma inuu yidhi nabigu: salaatun fii masjidi hada afdalu min alfi salaatin fi ma siwaahu ila almasjid alxaraama. Yacni hal salaad oo lagu tukaday masaajidkayga lagu tukaday waxay ka fadli badan tahay 1000 salaadood oo lagu tukaday wixii asaga ka soo hadhay, ila almasjid alxaraam, masjid alxaraamka mooye. Marka masaajidka saa u fadli badan, yani ziyaaradiisa daraaddeed ayaa qasadkii iyo ulajeedadu ay noqonaysaa maaragtay. Horta xadiidka waxaa wariyay Axmed, Ibn Xibbaanna wuu saxiix yeelay, Ibn Xibbaanna wuu saxiix yeelay. Marka yani qasadka masnuunka ah ee sharcan sharci ahaan masnuunkaa sidaas waaye. Ziyaarada qabrigiisa la ziyaarto marka kuma aha nusqaamin la nusqaaminhayo nabiga sala allahu alayhi wasalam oo arrintiisa loo arkaayo maaragtay nusqaan tahay lagu nusqaaminhayo. Macnaha hadda waxaynu dhahnay ukicitaanka Madiine loo kaxayaay waxa weeyaan waa qasadkeedu waxa weeyaan waa ziyaaro oo lilmasjidi wey, limasjidihi sala allahu alayhi wasalam, ma ay ahaa qabrigiisa. Leanna Bukhaari iyo Muslim a waxay wariyeen ziyaarada masjidka maaragtay ayagoo ka hadlaya inaan maaragtay aan yani ay mashruuc tahay safarka masaajidda loo safraayo inay mashruuc tahay, laakiin qubuurta inaan loo safri karin. Bukhaari iyo Muslim way wariyeen xadiidke, wuxuu yihi nabigu sala allahu alay wasalam: laa tushadu rixaalu ila ila halaati masaajida. Saddex masaajid mooye meel kale oo safar loo sahay qaadanayo oo loo guurahayayo ma ay jirto. Masaajid masaajid ka fadli badan saddexdaa masaajid waxaan ahayn ma ay jirto. Laakiin saddexdaa masaajid ayaga oo sii kala fadli badan, saddexdaa masaajid baa loo kici karaa in lagu soo cibaadaysto daraaddeed loogu kici karaa, loogu safri karaa. Halkan intaad ka tagtaad aadi masjidxaraamka aad kusoo cibaadaysata, intaad meeshan ka tagtaad waxaad aadi masaajidka nabiga sala allahu alayhi wasalam aad kusoo cibaadaysato darteed. Sidaasoo kaleeta waxaad xidhxidhan oo tahay iyo maarata aad u qaadani bayt yani Al-Aqsa, Masjid Al-Aqsa ayaad yeelaysaa. Laakiin meel kale oon saddexdooda ahayn intaad tahay u qaadato ma aadaysid adoo le waan kusoo cibaadaysanaya meeshan Bay ka meeshaan jooga waxaa ka fadli badan meesha aad leedahay. Masaajidda inteeda kale ardada waxay ku yaalla oo dhan masaajideeda waa isku mid, ilaa masaajiddu waxay ku kala fadli badnaan karaan jamaacada. Masaajidkan hadduu jamaaco yar yaho, kaas jamaaco badan yahay, kaa jamaacada badan waad aadi kartaa. Taasna hadde safar iyo shadu rixaal ma noqonayse, waa masaajidka ku dhaweeya aqrimkiisa aad maqlaysaa, saas daraaddeed yani jamaacada darteed aad ugu maarata kaga aada ugu xiranayso. Marka nabigu waa ka yidhi sala allahu alayhi wasalam, yani looma xidhxidhanayo oo safar iyo sahay looma qaadanhayo, yani isaga oo cibaado lagu soo gudanhayo saddex masaajid mooye: almasjid alxaraam wa masjidi hada walmasjid alaqsa. Saddexdaa masaajid ayuu nabigu sheegay sala allahu alayhi wasalam. Marka waxaan idhi markaa nahyigan la iska reebay shadu rixaalka oo qabri in maaragtay loo yani aan qabri loo qabriga nabiga aynan ujeedadu ahayn Madiine loo aadahayaayo, nabiga kuma aha istikfaaf xaqiisa la istikfaafsanayo oo la yaraysanhayo ma aha, in nabiga qabrigiisa la yaraysanaya ma aha sala allahu alayhi wasalam, lianna nabiga maxabadiisa iyo jacaylkiisu maxabo oo dhan iyo jacayl oo dhan waa laga horumarinaya. Waxaa xusanaysaan xadiidkii nabigu sala allahu alay laa yumin axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waalidihi wa nafsihi, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Xadiiskaas maxaa laftigiisa? Laa yuminu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin, aw kama qaala, ama si ku dhow, sidaas si ku dhow ayuu ahaa maarata. Marka maxabada rasuulka sala allahu alayhi wasalam shay kasta ayaa maarata laga horumarinaya, oo nabiga jacaylkiisa shay kastaan ka horumarinayna. Cumar markii uu maarata xadiidkaas uu nabigu sheegay, wuxuu yihi: "Rasuulka Ilaahayow, naftayda mooye inta kale o dhan waan kaa jeclahay." Weli buu yihi markaa nabigu sala allahu alay slam weli ha markaa marku dhow haddana u yimid o hadda xataa naftayda waan kaa jeclahay alaana ya Cumar, waa ka yidhi markaas. Marka inay maaragtay xaqa nabiga sala allahu alayhi wasalam iyo qabrigiisa inaan la yaraysanhayo ma ay aha, ilaa nabiga sala allahu alayhi wasalam ayaynu raacaynaa ee maaragtay iyo shareecada ayaynu raacaynaa, wixii ay fartay iyo wixii ay reebtay. Waxay fartayna waan fartoomaynaa, waxay reebtayna waan ka hadhaynaa. Marka shareecadu waxayna fartay inaan nabiga raacno sala allahu alayhi wasalam imtihaal. Ilahay baa wuxu uhi subxaanahu watacaala: "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu." Nabigu wuxuu noo sheegay saddexdaa masaajid waxaan ahayn inaan loo rarayn. Waxaa khalad noqonaysa oo dadka qaarkii weli ku guntan oo laga yaabo hadday hadda maqlaan qabriga looma maarata looma safrayo, qabriga nabiga looma safrayo, inay jiridhacoodaan baa suurtagal oo maarata ay caaroodaan. Arrintaasi ma aha inay maarata ay kugu keento caaro. Haddaad meesha intaad ka safarta qasadkaagu uu noqdo qabriga nabiga aad soo ziyaarati, qabriga nabiga aad soo ziyaarati, haddaad halkan ka sii niyoota, imise qabri baa ka sugaysa, qubuurta ziyaaradeedii oo dhan baad halmaamaysaa maarata. Ila baabu ziyaarati qubuur markaan soo maraynay waa sana arrintaas si fiican uga soo hadalay, oo ziyaarat lqubuur waxaa weeyaan yani qabriga qabri kugu dhow bay ziyaaradu kugu anfacaysa, ay kugu anfacaysa qabriga qabri ahaan kugu dhow. Ulajeedada ziyaaradana waxaa weeyaan ee qubuurta la ziyaaranhayaayo waa in lagu waantoomo, in lagu wacdoomo, naftaada inaad ku soo xidho ood kaga soo joojisay adduunyada yaay marka hore ulajeedadeedu tahay. Midda labaad waa inaad u ducayso dadka amwaad ee qubuurta ku jirana, waa inaad u ducayso oodan adigu waxba ka raadsanaynin aad u soo ducaynaysid. Marka intaas waxay kugu xasilaysaa qabri qabri kugu dhoway kugu xasilaysaa. Marka waxaan nidhi muxuu ahaa, waxaa weeyaan arrintan tada ah masaajidka, yani in nabiga masaajidkiisa loo qasayo qabriga ayna ujeedadu ahayn, Ilaahay qowlkiisa "Wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu" uu nabigu Ilahay yidhi subxaanahu watacaala, rasuulku wuxuu idin fara qaata, wamaa nahaakum canhu fantahu, wuxuu idinka reebana ka hadha. Taasaynu ka indilaaqana wey. Marka haddii uu gaadho masaajidka, markii uu gaadho muxuu samayn? Masaajidka markii uu qofku gaadho zaa'irka ah, masaajidka nabiga sala allahu alayh wasalam markuu saa u galahayaba, horta dhanka midig sidii aadaabta ay ahayd, dhanka midig iyo lugta midig buu ku horreysiinayaa masaajidka. Laba ragcadood oo taxiyatulmasjidana waa ku tukanaya, taxiyatulmasjidana waa ku tukanaya. Markuu sii galahayana, macnaha gacanta midig iyo lugta midig uu geliyo, wuxuu dhahayaa "Bismi illahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi" ayuu dhahaya. Sidan hadda masaajida aynu dhahno waa kale maarata, inaad markaad soo geliso masaajidka lugta midig soo mariso, gacanta midig soo hormariso, "Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah" tirahdo. Kadib uu laba ragcadood tukanaya markii uu maarata masaajidka soo galo. Waxaa fadli badan inaad rawdada ku tukato meeshii masaajidka nabiga, ila masaajidka waa weynaada, Oo masaajidka nabiga maaragtay meeshii masaajidku ahaan jiray inaad ku tukato. Markaa kadib aad tukato labadaa ragcadood ayaa waxaad aadaysaa qabriga nabiga sala allahu calayhi wasalam. Marka ayaad qabriga nabiga aad aadaysaa si aad maaragtay u ziyaarato nabiga sala allahu calayhi wasalam. Markaad aad qabriga tagto, qabriga muxuu ahaa nabiga waad salaamaysaa sala allahu calayhi wasalam. Dhanka midig adoo ka istaagahaya ayaad nabiga salaamaysaa, assalaamu calayka ayuha nabiyu waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Maaragtay saasaad ku salaamaysaa nabiga iyo wixii kale ee maaragtay salaan ahee uu mudan yahay. Kadib baad haddana wuxuu ahaa horey uga dhaqaaqaysaa, Abubakar qabrigiisa yaad istaagaysaa, markaasaad isagana salaamaysaa. Kadib Cumar baad maaragtay haddana salaamaysaa. Kadib aad saa iskaga sii soconaysaa, markaasaad horey uga sii soconaysaa. Maaragtay salaamtay iyo ziyaaradii nabiga aad maaragtay aad sii ziyaaratay markaasay kuu dhamaatay. Waxaa jirta ashyaa in laga fogaadaayo ay munaasab tahay markii uu qofku uu zaa'ir yahay oo uu qabriga nabiga uu ziyaaranayo, ashyaa inuu ka fogaadaayo ay maaragtay ay munaasab tahay ama laazim ay tahay. Sababtuna waxaa weeye iska reebidda la iska reebay shareecadda la iskaga reebay daraaddeed. Waxaa ka mid ah ashyaadaas la iska reebay inuu qofku markii uu nabiga uu qabrigiisa uu ziyaaranayo inuu nabiga wax weydiisto, madaalibtiisa iyo xaajaadkiisa iyo danihiisii inuu isagu uu nabiga uu weydiisto maaragtay. Bedelku Ilaahay weydiisan lahaa xaajaadkiisa iyo danihiisa iyo wixii isaga dhib ku ah ka badbaadideeda iyo wixii khayr ah uu doonahayo helitaankooda, Ilaahay markuu weydiisan lahaa inuu nabiga weydiisto, taas inuu ka fogaadaa la rabaa oo usan nabiga maaragtay usan su'aal usan nabiga waxba weydiisanin. Ila nabigu sala allahu calayhi wasalam marka waxba ma uu siin karee, waa makhluuq isagoo kaleeta ah. Marka Ilaahay wax uusan wax Ilaahay mooye cid kale oo bixisaa aysan jirin uusan weydiisanin nabiga. Ta labaad ee kale ee munaasibka waxa weeyaan inuu qiblada u jahaysto, ila markaa iyada aad ducada kuu furana inaad ducaysataad rabtaa. Qabriga markii aad tagtay aad ka soo baxdo itijaah inaad Ilaahay baad wax baryaysaa, Ilaahay markaad baryaysa aad qiblada ujeedsato eedan qabriga aadan qaabilin, adoo qabriga nabiga usii jeeda inaadan ducaysanin, leanna waxaad noqonaysaa nin nabiga wax weydiisanaya qabriga nabiga wax weydiisanaya ad noqonaysaa. Ta saddexaad waxaa weeyaan la iska reebay dawaaf, inaad qabriga nabiga ku dawaafto iyo inaad isku masaxdo oo maarata intaad gacanta mariso aad isku masaxdo, taana isagana waa la iska reebay. Waxaa kaloo waxyaala la iska reebay kamid ah aliktaar min ataradud, ku noqnoqoshada lagu noqnoqdo ziyaaradii. Haddaad caawa ziyaarato, haddana ilaa ay muddo kale kasoo wareegta mooye, haddana berri ziyaare, haddana beri dambe ziyaare, sidii dawaafkii. Ila Kacbada markii la tago dawaafka waa la iska bato, had iyo jeer waa la dawaafa. Marka inaad ziyaaradii aad maarata ku noqnoqoto nabiga qabrigiisa ziyaaradii ku noqnoqoto, taasna iyadana waa la iska ilaalinaya wey, cadamu liktaari min ataradudi cala alqabri ashariif. Ta shanaad waxaa weeyaan anlaa yaqifa zaa'iru cinda alqabri, qabriga agtiisa inuusan istaagin ama meel ka fog, isla mar ahaanta uusan u istaagin calaa hay'ati salaat, inuu macnaha uu laabta gacmaha saarto oo kaleeto, inuu khushuuc iyo tadaruc uu muujiyo oo kaleeto, taana isu istaagin oo maarata saas yeelin. Waxaa la karaahsaday oo maarata aan banaanayn qabriga nabiga markaad joogto sala allahu calayhi wasalam inaad codka kor u qaaddo, kor inaad u qaaddo oo salaamta aad salaamaysa nabiga inaad kor u qaaddo ood dhawaaqdo, taasna maarata iyadana laguma ogolo oo waa karaah weeye iyadana. Waxaa u daliila arrintaa iyada ilahay qowlkiisa: Ya ayuha aladiina aamanuu laa tarfacuu aswaatakum fawqa sawti nabiy. Leanna nabiga haddii uu dhintay iyo hadduu nool yahay xurmadiisa isku mid waa. Marka saa daraaddeed inaad maaragtay aad kor u qaaddo salaamtii iyo maaragtay yani salaamtaad salaamaysay inaad kor u qaaddo ma ay aha markaa iyada ah maarata.